Haddii aad tahay qof hamiyo waaweyn leh oo aadan garanayn meel aad wax ka bilowdid, muuqaalkan wuxuu kuu iftiimin doonaa waddada aad mari doontid hadduu Ilaahay idmo. Waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, tallaabooyin kaa caawin doona inaad hamiyadaada waaweyn ka dhigtid kuwo la xaqiijin karo lana taaban karo. Dhalinyarta badankood, saaxiibayaal, haddaa u fiirisid, hamiyo waaweyn bay leeyihiin. Waxay rabaan inay halkaa wax ka qabtaan, waxay rabaan inay halkaa wax bartaan, waxay rabaan inay xirfadaha bartaan, waxaas inay qabsadaan, meeshaa gaaraan. Tamar fara badan baa ka buuxa dhalinyarta, saaxiibayaal. Laakiin mushkiladda ugu jirta, mushkiladda ugu weyn aan anu arkay, saaxiib, nafteeda ku arkay waxa weeye dhalinyarta agaarkeeya, qof kastoo hamiyo waaweyn leh way ku adag tahay inuu hamiyada xaqiijiyo, sababtoo ah hamiyadaas ayaa wixiina hamiyo, ma garanaysaa, aan itus oo taabsi, yacni qorshe cad ma laha. Wuxuu ku leeyahay meel heblaayo inaan gaaro baan rabaa, laakiin wixii ma aragtay steps iyo qorshayaal iyo waxa ma laha. Anigu, saaxiibayaal, sidaas ahaan jiray, yacni waxaan ahaan jiray qof hamiyo waaweyn leh, qof raba inuu meelo fara badan gaaro, waxyaalo badan qabto, waxyaalo badan ma garanaysaa barto. Waxaana ima suurtagali jirin, waxba ma qaban jirin, waxaa isdhahi jirin iyo maxaa kaa qaldan, qof caajislow miyaa tahay? Laakiin dib ayaan ka ogaaday, saaxiibayaal, tallaabooyinka hadda stepska aan la wadaagayo, kuwaasaa markaan ogaaday ayaa nolosheeda 180 isbedeshay. Sidee marka, saaxiibayaal, qofku uga baxi karaa xayndaabka qofku inuu noqdo qof hamiyo waaweyn leh oo raba inuu meel fog gaaro, laakiin uu u egyahay qof ma aragtay caajislow aan tallaabooyin qaadayn? Step koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye in aad caddaysid yoolkaaga. Caddee, yacni goalka aad leedahay, ma garanaysaa, inaad caddaysid weeye. Dadka badankood, saaxiib, haddaa u fiirisid ama dhalinyarta badankood waxay u badan yihiin, waxay ku leeyihiin, tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan ku noolaano nolol wanaagsan. Laakiin nolosha wanaagsan, saaxiibayaal, sidee ku gaaraysaa? Sidee ku gaaraysaa? Lacag, yacni dhaqaale intee leeg u baahanta inaad nolol fiican gaartid? Dhaqaalahaas sidee ku sameynaysaa? Xirfado noocyaa rabtaa inaad baratid kuwaasoo kaa dhigay qof high value ah oo lacag badan la siiyo oo suuqa shaqada yacni heer sare gaaray? Mar walbo goalkaagu uu yahay goal broad ah oo weyn, aana muuqanayn oo aan specific ahayn, mar walbo hamiyadaada ay adkaan la xaqiijiyo, because mar walba, saaxiib, aan waxaan ogaaday goalkaygu in uu ma aragtay uu yahay waxaas aan specific ah, mar walba in la xaqiijiyo ay dhowdahay. Hadda kahor baa muuqaal uga soo hadlay, laakiin mar walba waxaa ku dadaashaa, saaxiib, hamiyadaada inaa horta kow stepkood waxa inaad goal u bedesho. Stepka koowaad marka wuxuu kaa caawinayaa in aad pinpoint ku samaysid, inaad irbad ku dhufan kartid goalkaaga. Waxaasi waxaasaa raba inaad qabto, waa ku kaa. Laakiin haddaa maanta tiraahdid waxaan rabaa inaan nolol wanaagsan ku noolaado, waxaan rabaa inaan wax yani guud in la xaqiijiyo adag tahay, because waxa ma ogtahay more specific uu yahay, the more uu yahay wax la xaqiijin karo. Stepka labaad, saaxiib yaal, oo kaa caawin doona inaad hamiyadaada xaqiijisid waxa weeye in aad maalin walba wax yar samaysid. Markaad goalkaaga xaqiijisid, aad tiraahdo waxaan rabaa inaan heerkaa gaaro, isla markii waxaa laga rabaa inaad samaysid daily plan ama weekly plan, inaad tiraahdo maalin walba waxaan rabaa inaan waxa qabto, 30-kaa daqiiqo inaan wax akhriyo, 30-kaa daqiiqo inaan wax sameeyo. Mar walba goalkaaga aad jajabisid, aad maalin walba aad shaqo qabanaysid, kaasoo kuu dhaweynaya yoolkaaga weyn iyo hamigaaga weyn, waxay kuu fududaanaysaa shaqadaadii dhan ba kuu fududaanaysaa. Tusaale ahaan, hadda haddaa rabtid inaad noqotid qof dhisa caado wax akhris, waxaa rabtid inaad buug akhristid oo aad maskaxdaada hormarisid, maalin walba lagama rabo inaad 3 saac, 4 saac wax akhrisid, buug akhrisid, taas khasab maaha. Laakiin waxaa lagaa rabaa maalin walba inaad waqtiga aad heli kartid, 20 minute, 15 minute, 30 daqiiqo, 45 daqiiqo inaad akhrisid, inaad rukuntid, inaad maalin walba samaysid. Asbuuci haddaad 30 daqiiqo maalin walba akhrisid, intee day saac akhrinaysaa maalinta? Xisaabsaadu yacni saasaa la rabaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddaad baranaysid xirfad ama kasoo qaado kale inaad baranaysid oo kale, waxaa la rabaa maalin walba inaad magaranaysid waqtiga aad firaaqo u heshid ama ugu talagashay inaad baratid, 30 minute, one hour, one and a half an hour, yacni waqtigaas inaad saa u jabisid. Mar walba goalkaaga ku jabsan yahay, mar walba aad ku fudaato inaad wax qabsatid. Xeer waxaa jira, saaxiib yaal, la dhaho law of inertia oo physicska aan ku baranay waaga aan yaran high schoolka. Waxaan xasuustaayo wuxuu ku leeyahay walaxii hadday meel iska taagnaato, meesheeda ayay taagnaanaysaa ilaa la dhaqaajiyo, laakiin walax hadday socod bilowdo, socodkeeday kusii soconaysaa ilaa la istaajiyo. Mar walba adigu maalin walba aad qabanaysid steps ama goalashaada kuu dhaweynaya, tallaabooyin aad qaadaysid oo aad maalin walba wax qabanaysid, waxaad abuuraysaa waxaa la dhaho momentum, yacni hore socod baa abuuraysaa. Wixii baa sii soconaysaa, wixii baa sii horumarinaysaa. Socodku wuxuu abuurayaa socod. Mar walba aad wixii aad maalin walba qabatid, wixii aad wala sii qabsanaysaa, hadhow shaqadiina waa kuusii fududaanaysaa. Stepka saddexaad, saaxib yaal, waxa weeye in aadan ka cabsan isku dayga. Maahmaha waxaa jirta, saaxib yaal, afka Carabiga oo mawduuca kan aad u sharaxaysa oo kule cabsida isku daya ka hor waa karti la'aan. Yani qofku inuu ka cabsado inuu shay isku dayo cusub uusan hore u qaban waxay muujinaysaa inuu ka cabsado, waxay muujinaysaa inaad karti la'aan tahay.
So marka qofka waxaa laga rabaa bini'aadamka, saaxiib yaal, markuu wax cusub tijaabinayo inuusan ka baqan, waayo sababtoo ah maanta qof walba markuu wax bilaabayo cusub, yani expert kuma aha. Ha fiilan haddaa maanta inaad noqotid qof video editor, inaad noqotid qof graphic designer, qof ma aragtay xirfad adduunka ha noqoto, inaad isla markii ku noqotid qof expert ah. Taas suurtagal maaha. Qof walbo maanta naga mid ah alifbeetada wuxuu kasoo bilaabay from zero. So marka inaad ka caabsatid inaad wax cusub isku dayid oo kale waxay muujinaysaa inaad tahay qof yacni karti ahaan yara liita. Oo anigu, saaxiib yaal, waxaan xasuustaa afka Ingiriisiga markaan baranayay, waxyaalaha ugu horreeya oo iga caawiyay waxay ahaayeen in aanu ogaaday inaanu khaldi karo. Markaan speakinga, ku hadalka aan practice garaynayay, dadka kale way ka cabsoon jireen. Soomaalida saaxiibada oo kale inay Af Ingiriis ku hadlaan way ka cabsoon jireen, laakiin anigu kama cabsan jirin, because anigu waxaan ogaa mar walbaan wax khaldo, mar walbaan wax saxo. Waayo qof hadduusan wax khaldin wax ma saxi karo. Waa inaad taa fahantaa. Haddaadan wax khaldin wax ma sixi karto weeyaan. Marka saan af Ingiriisi u practice garaynayay oo dadka ajaanibta classmateska ula hadlayay oo aan practice garaynayay oo u jabinayay oo accentiga oo niic u tahay, yacni aan wax walba sameynayay, af Ingiriisigiyo hadda maanta alxamdulilah waxaan oran karaa heer sare weeye. Sababtoo ah anigu kamaana cabsan ku hadlo, kamaana cabsoon inaan wax ku weydiiyo, kamaana cabsoon inaan macallimiinta wax ku weydiiyo. So marka waxaa laga rabaa, saaxiib yaal, haddaad leedahay hamiyo waaweyn oo ay rabtid inaad xaqiijiso hamiyadaas, inaadan ka cabsan inaad wax tijaabisid oo wax cusub aad isku dayid. Stepka afraad, saaxiib yaal, waxa weeye waa inaad qorshahaaga u bedeshaa ficil. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxay ku dhacaan xayndaabka ah wax qorshe, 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 waxbaana qaban. So marka dadka badankood, saaxiib yaal, haddaad u fiirisid intaa waxbay qorsheynayaan laakiin wax ma qabanayaan. Waxaa lagaa rabaa, saaxiib yaal, inaad awooddaada aad saartid 80% inaad wax qabatid, 20na wax qorshe. Wax qorsheyntu haddaysan maaragtay kugu sababin, aysan reason u noqon inaad wax qabatid, yani qorshahaasi waa khayaali, qorshe khayaali ah, qorshe wax way mala awaala. Qof inuu wax qorsheeyo waa wax wanaagsan, laakiin had iyo jeerba, saaxiib yaal, nolosheena haddaad u fiirisid wax walba qorshe kuma socdaan. Habta waxbaa kugu dhacaya ee qorshahaagu meel buu ka xumaanaya qofku. Laakiin hadduu intuu wax yar qorsheeyo oo wixii toos u galo, dee wax walba uu ka hor yimaado wuu xalinaya. Laakiin haddaa noqotid qof ma aragtay, dadka badanaa waxaa lagu tilmaamaa caqligooda aad IQ aad u sarreeyo ayaa waxay yihiin dad aad wax u qorsheeya, analyze by 24 hours sameynaya, laakiin wax qabadka uu yaryahay. So marka waxaa aan u arkay, saaxiib yaal, mar walba oo qorshahaygu bato, mar walba aan ma aragtay aan waxba qaban. Marka waxaan sameeyaa, saaxiib yaal, anigu aan ku aflaxay 100%ba in qorshahaygu uu yahay 20%, laakiin waxqabadka ayaa wuxuu yahay 80%. Marka balance waa la rabaa, tana waa loo baahan yahay, tana waa loo baahan yahay, laakiin qorshuhu waa inuu kuu sababa inaad wax qabatid. Stepka shanaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad awoodda saartid waxyaalaha xakameyn kartid ee nolosheena. Saaxiib yaal, bini'aadanku ma ogtahay tamartiisu way yar tahay, waa limited wey. Qofka bini'aadanka marka, saaxiib yaal, waxaa la rabaa inuu awoodda saaro waxyaala uu xakameyn karo. Tusaale ahaan, hadda goalkaagu yahay in aad ma garanaysaa aad noloshaada level aad ku samaysid, aad xirfado baratid, ma garanaysaa, aad nolol fiican lahaatid, awoodda waxaad saartaa inaad xirfado iyo aqoon iyo career iyo inaad aqoontaada si joogta ah u maaragtay upgrade garaynaysid, update u sameynaysid oo kale. Laakiin awoodda ha saarin waxyaalaha adigu ka baxsan, intay waqti kugu qaadanaysaa iyo suuqa see yahay iyo yani adigu waxaa isku daydaa inaad noqotid qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. Mar walba noloshaada aad ku fiirisid isha ma aragta improvementiga, mar walba kobac aad isku sameynaysid oo kale, mar walba aad awoodda saartid waxyaalaha xakameyn kartid. Waxyaalaha kale adigu shaqada maaha, waxyaalaha kale Ilaahay tala saarso, wixii qorsheena dee aad ka leexan kartid oo kale ka leexo, laakiin awoodda waxaa saartay tamartaada iyo energygaaga yar in aad qorshahaaga yoolkaaga wax kugu taageeraya bis samee. Because anigu waxaan ogaa, saaxiib, mar walba aad nolosha ka welweshid ee ma aragtay waxyaalaha aadan xakameyn karin, waxyaalaha aadan awoodi karin, mar walbaad welwel iyo walbahaar isku soo abuurtaa. Qofka bini'aadamka waa inuu Ilaahay tala saarsadaa, dabadeed uu wuxuu ma aragtay tawakul saarsada Ilaahay inuu ku socdaa la rabaa. Stepkana lixaad, saaxiib yaal, waxa weeye waa inaad naftaada si togan ama positive ula hadashaa. Dadka badanaa ee hamiyada waaweyn leh oo dhalinyarta u badan yihiin, waxaan ku arkay, saaxiib, ama anuu nafteyda ku arkay in naftooda ay ula hadlaan si ma aragtay xoogaa yar kulul. Marka qofka bini'aadamka, saaxiib, waxaa looga baahan yahay naftiisa inuu ula hadlo si ma aragtay positive ah. Waa inaad noqotaa, ma garanaysaa, qofka ugu horreeya naftaada dhiirigeliya. Dadka hamiyada leh oo hadda u fiirso oo kale, naftooda waxay u canaananayaan oo si xun ula dhaqmayaan wax kale maaha, waxay rabaan meesha ay hadda joogaan kuma qanacsana. Meesha ay rabaan iyo meesha ay hadda joogaan baa waxa u dhexeeya gap weyn baa u dhexeeya. So marka naftoodii waxay ula hadlayaan si yara liidata oo yara kulul. Qofkan, saaxiib yaal, mar walbuu naftiisa si kulul ula hadlo, mar walbuu kalsoonidiisa iyo waxqabadkiisa hoos u dhaco. Anigu marka, saaxiib yaal, waxaan arkay nafteeda, waxaan ku arkay mar walba nafteeda si wanaagsan ula hadlo, mar walba ma aragtay aan nafteeda dhiirigeliyo, mar walba aan nafteeda aan u noqdo ninka ugu horreeya oo taageeraha koowaad, number one fan markaan u noqdo, waxaan arkay, saaxiib yaal, waxqabadkayga kor u kaca, yani self esteemkayga, qaabkaan isku arkayo, qaabkaan muraayadda markaan isku fiiriyo aan u arkayo baa kor u kacaya. Sababtoo ah markaan noloshu wax walba igu soo tuurto, mar Walbaan aan dhowniyo Aftaaxo waa qaban kartaa, Aftaaxo waxa waa samayn kartaa, Aftaaxo waxaas waa kasoo baxi kartaa, nin raga Ilaahay kaa dhigay waa kaa. Dhiirigelintaas iyo self talkaas awood wuxuu ii siinayaa iyo ma aragtay shidaal in aan maaragtay waxqabadkii kor u kaco. Hadda maalin weyd buugaan akhrinayay oo la dhaho Psychology of Selling, chapter dhan buu uga hadlayay, magaranaysaa, self talk iyo qaabka qofku naftiisa ula hadlayo. Waan yaabay asaniyo buugga ka maxaa khaldan buugga waxaad self talk waxa inaad ka akhriso ma rabtid, maxaa khaldan? Markaan chapterka dhameeyey baan ogaaday yani ninka qoraaga wuxuu ula jeedo, because qofka bini'aadanka qaabku naftiisa ula dhaqmayo, qaabku ma aragtay naftiisa ula hadlayo, qaabku ma aragtay isku dhiirigelinayo waa waxyaalaha ugu waaweyn oo kuu noqon kara, yani kugu taageeri kara inaad horumar gaartid, inaad dhulka hoos gashid oo kale. Sababtaa qofka ugu badan aad la hadlishid haddaa u fiirsa maalin walba waa naftaada wey. Maalintii qofka ugu badan aad la hadlishid, aad wax u sheegtid, aad ku dhegaysata waa naftaada wey. Haddaad naftaada si wanaagsan ula hadashid oo si wacan ula hadashid oo magaranaysa wax kastoo nolosha si kastoo nolosha kuu xumayso ama wax xun kugu dhaca, dee bini'aadan baana moogtahay mar walba noloshu moogtahay sida ubaxyo iyo meelo maaha moogtahay, waxun baa kugu dhaci karaa laa qadar Allahu. Qofku waa inuu moogtahay resilience leeyahay oo magaranaysaa naftiisa si wanaagsan ula hadli karaa. Hadhowna dee horumarkii uu kuu fududaanaya hadduu Ilaahay idmo. Stepka toddobaad, saaxiib yaal, waxa weeye in sababtaadu ama whydaadu aa waxa u sameynaysa ay awood badan tahay. Dadka, saaxiib yaal, anigu waxaan ka mid ahay aad u aaminsan whyda ama qofku shaqada ama hamiga u qabanayo in ay strong tahay, because mar walbay whydaadu ama sababtaad wax u qabanaysid ay awood badan tahay, mar walba aad ay kugu magaranaysa kugu adkaanayso inaad wixii iska dhiibtid, ama marka qaarkood ay horumarkii ama wixii aad u socotay aan muuqan oo kale baa waxaa laga yaabaa inaad niyad jab ama magaranaysaa aad istraaniyo miya is dhiibtahay waxa camal. Waxaas waxa kaa ilaalinaya anigu aaminsanahay, saaxiibayaal, qof sabab inuu leeyahay. Hadda waqti xaadirka hadda aan fadhiyo meestan maanta inaan muuqaal duubo ma rabin, Ilaahay baa iga sareeya, maanta inaan muuqaal duubo ma rabin, laakiin waxa igu khasbay inaan maanta halka soo fariisto aan muuqaal duubo maaha magaranaysaa in aan wax ka rabo, laakiin whydeeda waxay tahay strong ya, yani sababta aan u rabo inaan muuqaalo u sameeyo because meel baa ii muuqata inaan gaaro, because waxaan rabaa inaan meel gaaro, ma fahanteen? So marka qofku mar walba uu sababta ama reasonka uu u sameynayo waxa kan inuu strong yahay, waxay kaa caawinaysaa xilliyada qaarkood aad adigu aada dareemayn 100 percentage, xilliyadaas waxay ku siinaysaa dhiirigelin. Aad baan kaga mahadnaqayaa, saaxiib, haddaad halka soo gaarteen waqtigiina qaaliga ay siiseen. Muuqaalka haddaad ka hesheen like noo saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah subscribe noo saara, 2000 oo subscribers baa gaarnay, alxamdulilah. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allah taageeradiinu waa waxaan aad ugu farxo. Waxa ugu horreeya igu taageeri kartaan waxa waye, saaxiib yaal, inaad like iyo subscribe muuqaal walba aragtaan aad ka heshaan ay saartaan insha Allah. Asbuucii hore haddaad muuqaalkii aan soo dhigay aad daawan oo kale halkan ka daawan kartaa muuqaalka lakiis kale insha Allah. Bye bye.